Waanu ku qatanay, shaqadayadana maaha. Hadduu 10 wasiirna siiyana, wallaahi bilaahi tallaahi ka qaadan mayno, waayo waa dulmi, waa dhimasho, waa cudur. Dalkani doorashuu rabaa, waa boob, waa sheerdoon, waa ninkaan meel laba u socon, waa ninka xuduudkii guriga yaga keenay, waa ninka kala barh ka soo cararay meeshii loo dhiibay, waa ninkaa qaawan, waa ninkaa weli baloodhka iibinaya, waa ninkaa gurigii yaraa ee dowladdii Siyaad Barre ka tagtay halkuu baloodh bannaan oo dowladdii Siyaad ka tagtay ku arkay caraashaya. Wuxuu soo kordhiyey iska daaye ee weli Siyaad Barre ii hiifaaya oo 30 sano sii moota. Weli waa ninka dalkan u dhiibay kala barh ka soo orday markii reer Solqaar la dhaceen ee isagoo qaawan gurigaygii ka soo dhigay xuduud ayay odayaashaasi u niikinayaan. Biliis ku sheergareeya oo gaadhsiiya jin dagaagayga looma tudhay. Weliba caawa kuwan waanu tudhayaa, waayo waa ragaan hebel iyo hebel iyo hebel u garanayo. Waa masaakiin baahidaa looga faa'iidaystay baan odhan karaa. Dee baahi badanba kuma ogeyna, wax helay ma aqaan. Waa dee waa qajilaada waay, garan maayo, garan maayo. Waayahay, waayahay, wariga sheergaree biliis. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, Muuse Daacun waa fashilmay, waa qaawan yahay, waa bilaa maryo, waa cagacad yahay, kala barh buu ka soo orday, guryaheennii buu taagan yahay, raggu ka soo orday meeluu kaga warramo ma garanayo. 500 ee maxbuus ma hadal hayo. Intayna kaluu rabaa inuu isku diro, inuu isku munaafaqadeeyo, inuu isku dhammeeyo. Doorasho uma socdo. Ka reer hebel ku garab ordayo wadaa iga yaqaan. Muuse kuma rabo, kuma jecla, wallaahi bay ka tahy. Waa Muuse Daacin, waa karo, waa shuban biyood. Wallaahi bilaahi tallaahi waa shuban biyood Somaliland ku socda. 6daa sannadooduu fadhiyey en yar oo faa'iide ah haddaad hesho, been baan kuu sheegay. Adeeti baanu u ahayn, waxan shaqo waanu ku lahayn, waanu garanayn, hiddaba waanu u lahayn. Wakaa masaakiinta iyadii loo soo kaakicinaya, dabeedna ay rabaan inay niikiyaan iyagoo aan maskaxdoodu isweydiin, war maxaa ku niikinaysaan? Odayaal reer baa tihiin, gobol baa ka timaadeen, reerku intaasoo gobol buu degaa, maamulka maxaa ku hayseen? Raggiinna xabsiyada ku xaraysan Somaliland maxaa idinka meel yaal? Raggiinna xabsiga Laascaanood ku xaraysan maxaa maamulka uga meel yaal? Siidii iyo biidii iyo eedii Caynaba maxaa idinka meel yaal? Maxaa idinka meel yaal xusbiyada iyo xusbiyada u diyaargaroobaysaanay rabtaan inay xusbiyo qaran ka dhigtaan? Raggani waa rag Habar Jeclaa, waa rag Muuse Abakora, waa ragga doonaya inay aanu rabnay ee la rabo in xusbi qaran loo sameeyo si ay balyagu sharaf iyo karaamadooda u ilaashadaan oo ay berri madaxweyne ugu tartamaan. Iyana waxay rabaan inaan Muuse Abokor iyo Habar Jeclo toonna xusbi qaran yeelan oo aanay madaxweyne u tartamin oo ay madoobaadaan oo niikiyaan oo dabeedna tiifiyadoo laaluush yar qaataan oo sacaabada inta wax loo soo saaro, Mustafa, Mustafa, sidaa kumaanimooday inankayagii baadahay dadadada. Oo Mustafe ma Muusa magacaabay? Oo Mustafe 70 xildhibaan buu wax la qabaa mucaarada, ragga kaleba waa hadlayay, maxaad uga soo dhex saartay isaga? Maxay tahay gudnimadan kugu dhacday qalbi madoobaadkaahi? Yaa ku isticmaalaya? Anigu waan kuu jeedaa cidda ku isticmaalaysa. Ka ku isticmaalaya waxaad tidhahaa, maxaad reerku afar gobol buu sidaa u sidaa, man naf iyo mansab iyo technico maxaad u sidaa? Isweydii. Maxaad isu weydii weyday intaan taalada adoo gaboobay TV-ga adeer macaanisa soo taagin? Odayaasha halkaa ku sawiran baan la hadlaya ee adeerada ee cidii xiga. Anigu jin dagaagay ma arki karo, mana maqli karo, iyo Muuse Daacun wax u barooranaya toonna ma maqli karo, ma maqli karo. Waayahay, haddaan kuwa cidii xiga ee daacuunkaa aan la dagaalami waaye, Muuse Daacuun difaacaya niikinaya ee sababay u niikinayaan aanan garanayadoo wax alla waxii bad qabaa jirin aanan garanayn sababay u niikinayaan, haddaan kuwaa suun la dhici waayo, warsaan ummadda kale u mucaaradi karaa wuxuu ku sheegi karaa.
Sidaan u sheegan karaa halkan inaan dulmi kula dagaalamayo? Sidaan u sheegi karaa inaan dulmiga diidayo? Reerkayga adeer Reer Yoonis dulmi baa ku habsaday. Habar Jecluu la qabay, Muuse Abokor buu la qabay. Dadka dulmiga ugu badan ee adhaxda kaga dhacay baanu nahay ee Muuse Daacundhakada kaga fadhiyo weli. Aaway damiirkay isku weydiin lahaayeen waxan? Aaway damiirkaad isku weydiin lahayd? TV baad noo soo fadhiisatay adoo mugdiya. Mustafe, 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 Mustafe ma Muusa magacaabay? Waa xildhibaan 10,000 oo Cali Maxamedaa soo doortay oo uu meesha u fadhiya ku metelaya. Waxaa sharaf iyo karaamo ugu filan ninkaa khudbadaynaya, lagtarada jeedinaya, ummaddu wax ka dhegaysanaysaa waa inankiinii. Anigu intaasaan ka dhergaa gebigayguba. Marka lagu dhaho ninkaa khudbadaha jeedinaya gudaha meel walba laga daawanaya waa nin Habar Jeclaa ama waa nin reer Shixishaxaaq ama Soomaali weyn oo dhan. Haddaan arko nin reer Shixishaxaaq oo Muqdisho khudbadiya lagtare ka jeedinaya oo makarafoonno badan lala hoos yaacayo, si wacan baan u seexdaa. Waayo, waxaan isweydiinayaa qura naftu hadday magac weydaha kaa dhimato, dullinimada iyo madoobaanta iyo mugdiga waa necbahay. Waxa igu filan qura ninkaa khudbadaynaya ummadduba dhegaysanaysa Soomaali weyn oo dhani waa nin reer Shixishaxaaqa. Hadduu noqdo nin Habar Jeclaa, rabbilcaalamiin. Hadduu Muuse Abo ka noqdo, alxamdulilah, jirjircadkaanu seexdaa. Hadda waxba imuu tarin. Waa inuu muuqdo, hadlo qura oo xaqiisa qaadan karo, isagu dhacsan karo. Waayo, sharaf baan doonayaa, magac baan doonayaa, karaamaan doonayaa, laakiin dulli mugdiya. Cali Maxamed waxaa ku filan qura reerkii soo doortay inankaa TV-yada fadhiya, lagtarada jeedinaya, raggaa wax la qaybsanaya waa inankiinii, waa inankaa sanadkii dhaway doorateen oo wax idinku maqan. Waryaadhehe, waryaadhehe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan Reer Yoonis xitaa ka tago, jufada Cali Maxamed ninka ceebta ku ahay waa ina Warsame Gureka la idhaahdo, ee Reer Yoonis ceebta ku ah, ee Muuse Abokor ceeb ku ah, ee Habar Jeclo ceebta ku ah. War bal ninkan magaadhaa jiidhay, maxaa madoobeeyey? Maxaa mugdiga ka dhigay? Anigu cid kaloo meesha hadday inoo joogta ma ogi. Reerka yagii dhammaayo afarta gobol ka safan jiray waxaa la yidhi Warsame Guray oo siiya ayaa idiin wasiira. Shaqadayda maaha, annaga maaha, nooma wadin. Ina Warsame Guray waa nin Reer Yoonisa, Cali Maxameda, waa iga sharaf buu iga mudan yahay, laakiin jagaduu joogo iyo aniga madoobaantan iguma matelo, shaqadaydana maaha. Odayaashaana waxaan leeyahay, TV-yada yaanaan mar dambe idinku arkay. Xishooda, ilmaadeerayaal, waanu idinla talinaynaa, waa idin jecelahay, dadka yagii baa tihiin. Ilaahay baa waxaa cuntaan idin siiya, Ilaahay baa risiq idin siiya, ee sharafta ku noolaada. Ninkaygaa miskiinka halkaa fadhiya Heego sixir kasta waa u gaadhi, ama Muuse Daacun oo Ilaahay nagu ogyahay, sixir kasta Muuse Daacun sixir kasta waa noo gaadhi, laakiin waa nooc moolaa iska dhig dhig. Sixir kasta waa ii gaadhay ninkaygaa miskiinka ah, waan diiday. Maxaan doonayaa? Sharaf. Maxaan doonayaa? Xusbi qaran. Maxaan doonayaa? Madaxtooyo. Maxaan doonayaa? Inaan cid wax la qaybsado. Maxaan doonayaa? Inaan jeegaan samaysto. Maxaan doonayaa? Inaan waxa khayrkay u ordaayo u ordo ayaan doonayaa, ilaalinaya. Miskiinna waanahay, lacagna ma haysto, sixir kastana waa lay gaadho, waan diiday. Waayo, sharafta iyo karaamadaan ilaalinayaa, tiinaan ilaalinayaa. Inaan Muuse horniikiyo, reerka iyagaa dhexda ka jibiyo, si kasta ula dagaalamo, magaaladeydii Caynaba la dagaalamo, siideedii siidii ku soo celiyo diiday. Tii Garxajis iyo baarlamanka mucaaradku isiiyeen ee biida iga dhigeen sagxadda dhigay. Ma bilaa damiir baan haysaan u hor ordi karaa? Wasiiri ma siin, agaasimo shilisigama siin, waxba ima siin, reerkayga waxba ma siin, mashaariic ma siin. Shidaalkii halkaad og tahay baa shidaal qodistii lasoo dhigtay. Sababtaan u niikin karaa maxay tahay? Maxay tahay sababtaan u niikin karaa? Isma isweydiisi. Sidee idinkoo cimrigaa jooga aad TV-ga usoo fadhiisataan oo tayna khayrayo inakaya kumooday ina khayrayo? 70-ka mucaaradka ee xildhibaan buu wax la qabaa. Habar Jecla Galbeed 20kii sane u dambeysay ama 15kii sane u dambeysay siyaasadda iyadaa idinku matesha. Habar Jecla Galbeed markii ay madaxtooyada u sharaxnaayeen, 10 wasiir haddii la siiyo may yeeli jirin. Maxay ilaalinayeen? Maxaa damiirkaagu waxaan isu?